Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta aan mowduuceena gudaha usii gelin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo ah dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Subscribe-na ha naga iloobin. Maantay mowduuceena waxa uu ku saabsan yahay oo aan ka hadli doonaa laba arrin. Waxa ayna ku saabsan yihiin dadkan diinlaawayaasha ah ee loo yaqaano mulxidiinta. Labada qodob oo aan ka hadlayo, qodobka koowaad waxa weeye, waxaa jira Soomaali badan oo diinlaawayaal noqotay, iyagoo qaarkood ay Facebooka ka faafiyaan. Bilowgii hore marka ay baraha bulshada soo galaayeen, sawirka ay soo dhigaanba 60% angry ama sad baa la saari jiray, 90%na comment dhaleecayn ah baa loo soo qori jiray. Micnihii dadku kama aysan helin in diintooda Islaamka la caayo. Dhaleecayn aad iyo aad u fara badanna waa loo soo jeedin jiray si ay uga istaagaan arrinkan khaldan ay faafinayaan. Haddaba maanta maxaa isbeddelay? Dadku markii ay ku badbateen dadkan mulxidiinta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa caayaya, falcelintii ahayd angry iyo sad waxa ay isku beddeshay qosol in loo saaro. Rasuulkay caayaan, qosol baa loo saarayaa. Haddaba ma og tahay hadafyadoodii hadaf ka mid ah baa u dhaboobay oo way kugu celcelinayaan ilaa wixii ay caado kuu noqoto. Tusaale, maanta arrin been ah haddii aan kugu celceliyo, maalin walba kugu soo celiyo, maalin walba kugu soo celiyo, marka dambe wax ceeba u arki maysid oo wixii caaday kuu noqonaysaa. Markii hore waad ka caroon jirtay haddii ay rasuulka caayaan, laakiin maanta qosol ayaad u saartay. Berito waxaa dhici karta inaad love u saartid, ilaa heer aad maanta joogtid cayda rasuulka ay caayayaan inaysan saameyn weyn kugu yeelan, waayo waaba ku qososhay. Ninkii Naasiga ahaa muxuu yidhi oo Adolf Hitler u shaqayn jiray? Beenta ku celceli, iyadaa run noqonaysee. Haddaad like u saartay dadka mulxidiinta ah, micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay waan ka helay cayda Ilaahay iyo rasuulkiisa aad caayaysaan. Haddaad qosol u saartayna, run ahaantii meel xun baad ku sugan tahay. Mu'min ma tihid, calaamadihii munaafiqa ayaa lagaa helay. Si taas la mid ah, xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday, waxaa jiri jiray koox munaafiqiin ah. Nebiga iyo asxaabtiisa ayay caayeen oo waxa ay dhaheen, haddii ay cunno noqoto waa kuwa noogu hungurisan, haddii ay dagaal noqotona waa kuwa inoogu fulaysan. Wiil la fadhiyey ayaa u adkaysan waayey cayda rasuulka iyo asxaabtiisa ay caayayaan. Nebiga ayuu u soo sheegay, waxa uuna ku yidhi, rasuulkii Allow, kuwa kan way ku caayayeen. Markii loo yeerayna waxa ay dhaheen, waan iska kaftamaynay oo dhab nagama ahayn. Ilaahay ayaa Qur'aan soo dejiyey uu ku sheegayo in ay raggaasi gaaloobeen. Waxa uu Eebbe yidhi subxaanahu wa tacaala, wala in sa'altahum layaquuluun innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxa uu Eebbe leeyahay, markii aad weydiisid waxa ay ku leeyihiin waan iska kaftamaynay, ciyaar baan ku jirnay. Waxa aad ku tidhaahdaa, aayadaha Ilaahay miyaad ku jeesjeesayseen? Cudurdaar ha la imaanina, waad gaalowdeen markii aad iimaanka hesheen kadib. Bal isqiimay walaal, adigaa like-tay qosolka u saaraya raggaa mulxidiinta ah. Midda kale, raggaa uu Ilaahay gaalaysiinayo bal maxaad kaga duwan tahay? Bal iyagaaba ku dhaama haddii si loo eego, waayo iyaga wax kalema aysan dhihin. Waxa ay dhaheen way cunno badan yihiin, waana fulayiin. Laakiin adiga rasuulka oo la caayaya ayaad like u saartay, micnaheedu waxa weeye waan ka helay. Haddana qosol baa u saartay, micnihii waad ku jeesjeestay waaye. Haddaba anigu ku dhihi maayo maalintaad qosol u saartid ayaad gaalowday, laakiin waddadii baad haysaa oo dhib iguma haysa inaan ku dhaho munaafiq baa tahay. Munaafiqana run ahaantii wax yar ma ahan, cadaab ahaan Fircoon wuu ka hooseeyaa, oo Ilaahay sooma dhihin ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiiraa. Munaafiqiinta meesha ugu hooseysa ee naarta ayay gelayaan, qof u gargaarana heli maayaan. Naartaasoo lagu tilmaamay dhagaxii lagu tuuray xilligii Nebi Aadan ka hor ayaa waxa uu salka hoose gaaray xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intee dhagaxaasi socday? Qarniyo aad iyo aad u badan buu socday, xitaa sannado ma ahan. Haddaba naarta intaa leeg meesha ugu hooseysa waxaa gelaya dad munaafiqiin ah. Ee ka taxadar shirqoolka ay gaalada inoo dhigayaan. Ogow.
Love, like, angry, sad iyo wow-da aad saartid, sawir walba aad u isticmaashid, waa lagaa xisaabin doonaa. Laba malag baa garbahaaga saaran. Walaal, ka taxadar meelaha aad u isticmaalaysid. Qodobka labaad waxa weeye, mulxidiinta aad la doodaysaan iska daaya. Like ha u saarina, commentina ha ka bixinina, ee iska dhaafa. Maalinta uu like waayo, isagaa dan isaga dayn doona cayda uu rasuulkeena sharafta la caayayo. Hana la doodina, way kaa aqoon badiyaan. Adiga waxaa laga yaabaa in Qur'aanka aadan xifdisanayn, laakiin iyaga Qur'aanka, axaadiis iyo tafsiirkaba way cabsan yihiin. Waxa ay u barteen si ay adiga kuu khalkhalgeliyaan. Haddaadan diinta aqoon badan u lahayn, isaga aamus, hana akhrisan qoraallada ay soo qoraan, waayo buuq bay kugu furaayaan. Aniga weliga igama aysan garhelin raggaas mulxidiinta ah. Maskax bay kuula imaanayaan, maskaxdii mid ka weyn ba ana ula tagaa. Badanaa uma jawaabo, laakiin maalintan u jawaabo, dhegaha ayay gacmaha geliyaan ilaa ay labalaba mulxid ay ribalayga ii soo galaan. Aniga ma ihi caalim, laakiin maskax baan la ciyaaraa. Mararka qaar adigoo Qur'aanka iyo axaadiista yaqaana ayay kaa garhelayaan, laakiin Qur'aankaaga daliisho, maskaxna la ciyaar. Su'aasha ay ku weydiiyaan su'aalna ka horgeey. Su'aasha ay ku weydiiyaanba haddii aad ka jawaabaysid, mar kasta difaac baad ku jirtaa, iyagana weerar bay kugu hayaan. Difaacaaga gal, weerarna ku qaad oo su'aalo ka horgeey, adigaa guulaysan doonee. Waayo waxa aan ognahnay in xaqa mar kasta uu guulaysto, baadilkuna uu guuldaraysto. Fiiro gaar ah, waxa aan kuu sheegayaa walaal, in aadan ku degdegin inaad u jawaabtid. Ka aamus, like-na ha u saarin, commentina ha ka bixin, iyagaa aakhirka dan u aamusi doonee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.